Soomaali Maxamed, Soomaali weyn, waxaan idin ballan qaadayaa qof kasta oo awood u leh intii aan sheegay in uu dhaho waa been, inta meel soo fadhiistaa kitaabkaas ku dhaartaa, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, wax alla wixii uu igu xukumo ama uu igu rabo oo iga rabo ayaan u sameynaya. Inaga noolaana iska badaa bisada dadku way ka taqaanaa qofkii u roon iyo qofkii u daran. Qofkii uu moodo in hanti, nin haysta hanti, nin haysta hanti, naag, guri, gabar, shaqo, intaas inta kasoo tagaa keligiis singalnimo ka dooranayo, meel cidlaa soo degayo. Soomaaliya ay jirto aqligiina, garaadkiina intaas idin siiyey. Waxaa waa dad xunaatiin ma idin dhahayo, waa mahadsantihiin. Qaarkiin haddaa aragteen dad fiican wax kasta u saxan yihiin, micnaheedu maa dadka kale oo kula mid ah in wax kasta u saxan yihiin. Ruux ma jiro nolosha u dhammaystiran tahay, wax kasta u saxan yihiin, inta qayliyo ama dhibaato sameeyo gurigiisa soo dumiyo oo xumaan lagu kala tago jirto. Wax kastoo markay dhacayeen wax laga raalli ahaayeen. Gabadhaas walaashay shalay markii gurigeena dumayay, maalin intii soo hor fadhiistay ima dhihin gurigeena naga dumin, saan ha yeelin, waxaan waa qaldan yihiin, ani adaa isqaba, aan ka tashano. Waxa uu hadlayay, talada waday waa hooyaday, waxay garab u ahayd waa hooyaday, waxay u hiilinaysay waa hooyaday. Waana ku saxan tahay hooyada adiga ku dhashay inaad aniga iga hiiliso ku saxan tahay, ilan ayada ku dhashay. Laakiin maanta waxa ayaan dara ah oo doqonnimo ah inaad dhahdo Aadan wuxuu sheegay waa been, hooyadiis waxay sheegto waa been, aniga waxaa sheegaya waa run, hooyadaaba waxay sheegto waa run, dadka aad soo dirsatay waxay sheegeen waa run. Runta waxay u baahan tahay caddeyn. Ani waxaa hayaa caddeyn. Qofkii runta u baahan, run kasta meeshay tahay inta gacanta qabtaa, run kasta meeshay ka jirtaa, meeshay tahay weydiin karaa. Haddii aan rabo inaan sharaftaada ku dheelo oo aan xumaan kula rabo, intaa il raadaysa inka badan waa heli karaa. Saasay tahayna ma rabo. Weli markii gabadhayda weynaato, ficid iskoolka ama dugsiga la dhiganayso, ceeb kasta iyo wax kasta iyo xumaan kasta maanta aad ku geysto, beri waa looga sheekeynaa ama way arkeen ama waa lagu caynaa. Adiga haddaa ogashahay in gabadha aabaheed uu noqdo sharaflaawe, xume, xaraare, adiguna aad tahay hooyada fiican, macaanta, khatarta, wax kasta kugu fiican yihiin, xaqaba xaqa dhanba adiga kaliya aad is siisay, abaayo saa xaq u leedahay, xaq u leeyahay. Maanta haddii aan gabadha aan garab u ahay ama aan ahaayana, micnaheeda maaha in adiga xun tahay ama kuu diiday. Maanta haddii aad dhinto, gabadheeda wax la dhahayo waa la yaqaanaa, waa agoon, waa abalaay. Maanta adiga haddaad dhimatan, waxaa la dhahaa hooyo ma lahan, hooyo la'aan kortay. Alxamdulilah, waxaa noo hayo guri noo waali leh, waxba naga haleyneynin, gacmo seefay ku jirtaa. In aad ka warwarto hadda waa kuu qalad. Haddiiba aad u adkaysatay, aad dulqaad u yeelatay in aad gabadhaada inta gacantaada kasoo bixiso gacan kale aad ku wareejiso, dulqaadkaas waxaa isleeyahay maantana waa leedahay. Haddii aad awooddo gabadhaada oo naaskaaga u baahan in aad meeg inta qabsato, aad heesto oo aad farxdo oo aad ciyaarto, maanta waxaa isleeyahay dulqaadka shalay kugu jira maanta waa leedahay. Haddii aad awooday adoo og in gabadhaada dalkaaga joogto inaad diyaarad ka raacdo dal kale aado, dulqaadkii aad lahayd maalintaas maantana waa leedahay, waa leedahay. Waxay ahaataba, alxamdulilah, gabadhaada way nooshahay, way caafimaad qabtaa. Berita haddii weynaato cid kaa xigta ma jirto, ayadaa kusoo raadinayso. Xinkaaga kori mayno, xumaan ku kori mayno, waxay ku koraysa sida gabdhaha Soomaaliyeed. Beritana haddii caafimaad weynaatana ayadaa loogeeda kugu soo raadsanayso. Dadkan dhan waa ku qaldi kartaa waxa aa wado, jiliinkaada, xumaantaada, ilintaada, laakiin ani waxaa ku aqaanaa intay ku yaqaanaan in ka badan.
Waayahay Aadan, maanta haddii Maa'ida ay go'aansato oo ay diyaarad soo raacday, Muqdisho soo caga dhigato, ay kaa codsato inay gabadheeda hesho, maxaa sameynaysaa?
Qof shalay ogolaa in gabadhii uu ka dheeraado, qof shalay ogolaa in uu wuxuu doono uu sameeyo, qof shalay ogolaa gabadha aabaheed in ciidamo loo waco, la jirdilo ama la xumeeyo ama la dhibaateeyo, kalsooni maanta gabadheedu ugu aamino ma jirto. Waalid ii ah oo aan gabar ka qabo oo xushmad aan ka mudanahay in ayada darteed aan inta isku jiijiidno, isku hadal xumeyno, inta iskaga hor imaano, na dhex taagnaa, wax kasta oo dhacayan ogaa, hooyadeed la duubatay, Maanta ma awoodo in gabadh aan dhalay inta soo wado aan dhaho adiga iyo hooyada aa gabadhaan idinku ogahay, kalsoonidaas iguma jirto. Mana awoodo in waalidkii ama hooyada inta kasoo qaado ubad ay hayso inaan dhaho hooyada kugu wareejiya kuu hayso. Mana dhaceyso gabar aan dhalay in laga dheereeyo, la dhaho waxaa la geenaa Uganda, ayadaa haysanaydo. Soomaali waxay dhahdaa ruuxa tiisa u bogtida taada lagu daraa. Markaa arko wanaag kaa arko, waalidkaaga aan wanaag ku ogahay, intaan isla soo gaari lahayn. Marka waxaa gabar aan dhalana insha Allah waxaa waaye meeshay ay ku nooshahay ku noolaanaysaa. Ayadiina qof isku filan ama garaad ahaan ama aqli ahaan ama qof weyn oo maanta isku filan ma ahan, qof ayadii la hayo, waalidkii aan ogaa hayo waaye. Abaayo, gabadhaada haddii aad nolol u rabto nolol way helaysaa, haddii aad farxad u rabto way helaysaa, wax kastoo aad la damacsan tahay way helaysaa. Maanta waxay kaaga baahan tahay keliya waa duco, waalidnimo iyo in aad garab taagnaato, wanaag garab taagnaato. Xoolo kaama rabto, wax kale kaama rabto, inta kalena adaa burburiyey. Marka intaas keliya saaxiib usoo duceey, cid kuu diida ma lahan. Jaliinkan dadku sheeg, wabillahi tawfiiq.
Aadan, waxaan rabaa anigoo gabagabadii barnaamijkeena ku dhow, dad badan oo ku xiran channelkeyga su-aalaha ugu badan ay soo weydiinayaan waxay tahay: Ayaan le maslaxad ka shaqeey, ka shaqeey labadan qof siday isku heli lahaayeen, Amiira ka shaqeey sidii ay u heli lahayd jaceylka hooyadeed iyo aabahood inay kusoo dhex korto. Dad badan Aadan isoo wakiishay oo inta ku jira, waxaana u badan hooyooyin Soomaaliyeed oo ku sugan dalka dibadiisa, gudaha dalka, lama soo koobi karo. Marka Aadanoo dadkaasi wanaagsan anagoo la hadlayno, maxaa leedahay?
Ugu horeyn waa mahadsantihiin hooyooyinka wanaagsan jecel in ubadka lagu koriyo farxadda iyo isjaceylka ama jaceylka waalidka. Laakiin waxaad ogaataan wax kasta waxay ka qoran yihiin xag Rabbi. Wax Alle uu qoro in ay dhammaadaan cid socodsiin kartaa ma jirto. Haddii uu Alle dhexdeena wanaag ama calaf ama wax suu keen dhiman yihiinna, insha Allah wixii inoo haray waa qaadanaynaa. Maamooyinkaas u damqanayo dumar Soomaaliyeed waxaan leeyahay maasha Allah, dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan baa tihiin. Dadka ka fikirayo oo gabadhaas yartaa u duceynayo, darteed u naxayo, wanaag u rabo, u raadinayo, ninkaan Cabdinaasir ah kamid yahayna, waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Keliya gabadheeda maanta waxay u baahan tahay waa duco. Cid kaloo nool oo maanta dunida joogta wax kaloo u baahan tahay ma jirto. Waxay nasiib u yeelatay jaceylkii aniga aan helay ama aan ku barbaaray ama aan ku koray ama intaan kula soo ekaaday inay hesho. Waxaan ahay aabaheed jecel, ifkugu jecel, intaan noolahay caafimaad qabana. Insha Allah wixii u qoran way mareysaa, kama celi kari. Waxaan idin ballan qaadayaa inaysan ciil iyo caro iyo xumaan iyo nolol xun iyo qaabdaro aysan insha Allah ku barbaari doonin. Waxaan leeyahay dhammaan inta wanaagga wado, maanta jecel, intii isoo duceysay, intii dhiirigelisay, intii gabadheeda u duceysay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Sidoo kale qof kasta uu xumaan wuu galaa, qalad wuu galaa, laakiin waxaa lagu kala fiican yahay ama lagu kala horeeya ama lagu kala sareeya waxay tahay qofka markii uu qalad galo in qaladkiisa uu qiraal yahay, raaligelin ka bixiyo. Markaas waxaa imaan kara xal, wanaag, soo dhawaasho iyo wax kastoo markaas la rabo raadinayo. Laakiin markay tahay anaa qaldan, anaa saxan, anaa wax kasta igu fiican yihiin, ma dhaceyso, ma soconayso.
Waayahay, dadka youtuberada marka haddaynu usoo noqono aan fiirino mar walba waxyaaba adeen kaa faafinaya iyo guud ahaan dadka baraha bulshada, maxaa fariin ah oo aad ugu dambeyn aad u direysaa?
Dadka youtuberada, youtuberska brothers, ama rag ahaawo ama dumar ahaawo, waxaan ku leeyahay adduun iyo aakhiro kala badan. Irsaaqda maanta aad rabto inaad cunto, waxaa rabtaa inaad dunida keliya ku joogtid. Beri maalinta qiyaamaha aakhira markaad tagto, camalkaaga xisaabka ku sugayda. Maanta markii aad beenta inta la qiirooto aad run u bedesho, ogow berito beentii aad la qiirooto aad runta u bedeshay, dembigeeda adaa mas-uulka ah, qaabteeda adaa maraayo, adigoo xogta ogeyn, xaqiiq hayn, dowlad kasoo kacdo, kaamaradaada soo qabsato, maanta maxaa la yiri, waxaas la soo qabtay maqaayadiida ku shidana. Haddaad maanta u hadasho, maanta maalin ahayn ka shaqeynaysaa. Haddana dunidan ama waqtigan ama waayahan hadda la joogo, run beentii waxay u ekaataba runtii.
Qof kasta oo been sheegayo wuxuu rabo soo dhisanaa, wuxuu rabo soo quruxsanaa, dada la soo hor fariisanaa, kheyro yar ku dhufanaa, dadkii waxay isleeyihiin ninkana run haddii la sheegi jiro ninkana sheegay. Abaya mise abow, brother ama sister, beri markay runta timaado adoo been ku hadlay ama xumaan ku hadlay, maxaa samayn doontaa? Dadkii ku daawadaa beenta u tawida ama xumaanta u tawida, beri sidee u raaligeli doontaa? Waxaan dhihi lahaa qof kastoo run sheegayo, qof kastoo caddeyn hayo, qof kastoo wax kasta hayo, hala yimaado. Waxaan leeyahay youtuberska, haddii aad tahay nin muslima ama gabar muslimada ku dhashay diinta Islaamka, waxa aad dhehayso u fiirso, iska hadlin keliya dhoonteeda maxaan mariyaa looma hadlo. Goonnimada waxay tahay arsaaqda Ilaaha bixiyo, Allay ku abuurtay ha bixiyo. Haddii maanta aad runta aada u beddesho been, beritana aad beenta run u beddesho, maalin kastana been aad run u beddesho, xaqiiqada markasta ma qarsoonto. Xaqa madax haddii looga istaago, feeruhu kasoo dilaacay dhehen Soomaaliya. Si kasta beentaa rabtid u ekeysiiya runta, waxa keliya ee aad ku qanci karaan dadkan Soomaaliya ku qanci karaan waxay tahay intaa meel soo fariisatid, kitaabkaas soo qabsatid, waxa aad sheegaysid inaad ku dhaaratid. Haddii aad intaas samaysid, Soomaali Maxamed, Soomaali weyn, waxaan idin ballan qaadayaa qof kasta oo awood u leh intii aad sheegay in uu dhaho waa been, inta meel soo fariistaa kitaabkaas ku dhaartaa, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, wax alla wixii uu igu xukumo ama uu igu rabo oo iga rabo ayaan u sameynaya.
Waayahay, aada buu mahadsan yahay Aadan Riyo saaxiibkey oo caawa marti inoogu ahaa barnaamijkeena, islamarkaana ay dad badan soo codsadeen in aan idiin soo fadhiisino mar kale, su-aalo kala duwan aan weydiino. Waan jecleen inaan live barnaamijkan ka dhin, laakiin waqtiga oo ciriiri inagu ahaa, waxaan go-aansan barnaamijka inaan idiin record gareyno su-aalaha, laakiin inta badan aad qabteen dabcan oo inaad ka shaki baxdaan ood baahdeeneen dabcan inaan idiin weydiiyo. Qaarkood su-aalihiina waxay u badnaayeen sidii Amiira iyo isku heli lahaayeen Maa-ida. Waad aragteen ugu dambeyntii go-aankii Aadan. Wax walba laakiin xag alle ay ka qoran yihiin, way isbedeli karaan, saacad kasta wax walba ayaa isbedeli karaa. Laakiin weliba anaga waxaan ku adkeysanaynaa team channelkeena Ayaanle Official in dhinaca kale haddii ay ahaayeen xog ka duwan Aadan in nagala soo xiriiri karaan. Dabcan telefoonkeena meeshuu ku qoran yahay, u baahan inay sheegaan intaan uu Aadan sheegay wax ka duwan siduu asagaba sheegayaba loo baahan yahay qof walba xogtuu hayo inuu halkan lasoo fadhiisto. Su-aalo badan anaa diyaar oo inaan qofkaas weydiiyo xaqiiqda, dabcan markaas qofka waa kasoo saari karnaa. Akhiiran, mar walba anaga waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqeyno halka ay maslaxadda ku jirto, ay xalka ku jirto, oo ah in qoys walba oo Soomaaliyeed uu noqdo qoys qurux badan oo dhisan oo midooba, sidaad idinka wada jeceshihiin guud ahaan igu xiran saaxiibada oo u badan maamooyinka iyo sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeed ee ku sugan guud ahaan daafaha caalamkaba. Aad baad umahadsantihiin. Dabcan haddii aad markii ugu horeysana soo boqonayso channelka, subscribe garay, gambaleelka taabo. Wixii aragtay mawduucan ku saabsanna qaybta comment ay nagu reebi kartaan. Sidaas iyo